Beentu inay sixirka ka weyn tahay, waayo hadduu been sheegi waayo ummadda ma sixri karo, beenna kama dhaadhicin karo. Waa inuu beenta ku fogaado siduu ummadda aqligooga iyo nafsadooda iyo diintoodaba been uga sheego markuu kalu hadlayo. Laakiin dadkani waa cawaan. Markaan leeyahay ninkan waa nin sakhraana, hadduuna sakhraan ahayn 10 jeer buu arkay anagoo turjumayna wuxuu leeyahay. Beenna ma sheegi karo. Car ha idhaahdo waxa la sheegay iyo waxaan ku hadlay waa kala duwan yihiin, waa been weeye. Waayo anugu ciddi bilaadina caayo maa soo gelin. Ninkani khamriga jibilaarka leeradu ku cabaa Beljiga. Waa nin lacagaha la siinayey ee dadkooga lagu dhameeyey ee shacabkii Canfareed ha dhammaadaan oo Allaha baabiye eh. Ninkii ummadda dulmaba Ilaahay baa dulme eh. Wuxuu leeyahay dhulkii nimcadda ahaa, dhulkii khayraadka lahaa, dhulkii aanu lahayn, aanu lahaynta way kaga dhigtay. Baadho waa dhulkayagii, dhulkeennii. Etoobiya waxay tiri sida dhaqso ugu badan leh ka baxa. Dhowr afar cishana waana noo qabtay buu ku leeyahay. In badan baan Canfaray nila hadlay, in badan baa nigu idhi isku taga, laakiin kolley dagaalka joojin mayna buu yidhi. Soo soco siraaday sidaadoo kale la waayey. Weliba waxaad ka khabaynaysaa maad ugu dartid, kolley aniga ima aqbalayaanoo waa cawaankaa iyo jaahilkaaye. Maxay ku tiri dowladda Etoobiya meesha fadhiday, ciidankii hor fadhiistay Soomaalida markuu meydka gurayay? Waxaanoo dadama inigaa laayay mise dad kalaa laayay? Weli haddaa waa laga dhaadhicin kari laayahay inta kaa dhimatay iyo meydkaagii. Sheekana ma dhowo wallaahi. Haddaad u haysataan inaan nibaryayno, haddaad u haysataan inaan maxaa la dhahdaayey, maxaa la dhahdaa, niga cabsiinayno, dhiig bili aadan ma jeclin, gaal iyo muslimba. Haddaad si samaan leh uga saaran weydaan afarta qof eed qoryaha usoo dhiibteen ee Samara dabadeeda fadhiya, meeshay joogaan baa loogu imanayaa. Waan ogahay Gawaani ma joogtaanoo iska daa Candhuufo iyo Caddayti iyo Garbaciise. Gawaani waa deganayd, haddana maatidaadii iyo carruurtaadii waad kala baxday, waayo waad og tahay inaad dulum ku socotay, inaad awlaad gumaaday. Gawaani baanad fadhinaynin ood nabad ugu soo noqon doonin, waxaad geysataana lagaa goynayaa. Waa sidaa weeye. Mid kale ayna dhegaysiinayaa inay daalimin yihiin. Calijibilaar, waxaad dadkiina ku disheen adiga iyo Awal Carbe iyo dhammaan ayaa dhibtii iyo dhibaatadii aad samaysateen iyo waxaad geysateen unbaana niga goynayaa. Adaa Rabbigaa ka baryay ku raaxaysaleenka kaaraha. Itoobiyana waan is ognahay, wallaahi waa dhammaadkiinni oo bilaahi waa dhammaadkiinni. Sheekada Itoobiyana way gabagabowday, waanan gebagabaynaynaa. Soomaali baan nahay. Markaad adigu Canfari tahay ku soco. Kani kalena ila dhegeysta, kanna kan ila dhegeysta, daalimkan, daalimkan dhegeysta. Diintay kusoo wada dhuuntaan. Nin baan meeshan wax uga sheegayaa. Daalimkan dhegeysta.
العلماء قالوا له ماذا؟ لا تقتل العفريين ولا أي شيء، لا تلمس الأرض، أرض عفر. قالوا له هكذا، وأخذوا ويأخذ هذا الميثاق. وبعد حين بدأ يقتل الصبيان والنساء والشيوخ والكبار، لا يترك أحدا أصلا. وبهذا أظن أني لا أعرف أي دين يتبع.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
دين الإسلام لا يأمر
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalahayow, si wanaagsan may maqashaan? Meel cafeteria ayaan fadhiyaa, si wanaagsan oo qurux badan codkayga ma nii soo gaadhaya? Rag baan wax gaadhsiinayaa. Daalimkan ma aragtaan? Daalimkan.
القتال في قتال الناس ظلما.
Daalimka.
النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أخذ من الأرض كيد شبر طوق
اللهم صل وسلم عليه. Munaafiq ilaa iyo qarnigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebigana ku salliya, munaafiqu uu jiray. Ninkan uu soo galay xadiis beenuu soo qaatay, diin beenuu wataa, diintana been ha ka sheegin, daalim baa tahay. Wuxuu yidhi Soomaaliyay hana dilina, waadna dhammayseen, waadna disheen. Waxa idiin sheegayaa buu ku yidhi, Soomaaliyey, Ciise wuxuu naga dilay carruurtii, wuxuu naga laayay haweenkii, wuxuu naga dilay waayeelkii, kuwaana Ilaahay baa kuloo qaban doona. Waxaa kaluu yidhi Ciise Soomaali ma aha, dhulkayagiina annagu dhul Ciise leeyahayna maanu qaadan, maanu tegin, dhulkayagii buu Ciise fadhiyaa. Diintii Islaamka ahayd iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiisyadiisii iyo Qur-aankii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahayna uu kusoo dhuumanaya. Waa dadkaa dadka muslimka sheeganaya. Waxaa kaluu yidhi dad Islaam ah oo sheekh iyo shariif leh waa ummadda Ciise ee Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ee Ciise. Marka hoos loo dhaadhaco, Ciise Soomaali maaha, Ciisena muslim maaha. Yaa daalim, dhegeysa hadda waxbaan kuu sheegayaye. Nixni alcaarif ilma alqaxba 10 kilomitr bay tira Carabtu. Waan naqaanaa ina qaxba.
Dhegayso, af intaana maan doonayn, laakiin adaa Rabbiga ka baryay. Bal sugan arday, hadday waan kuu soo sheergarayna, orodoo noo sheergaree. Yo Ciise, horta maxaa niga sii ah? Mise xasad bay niga tahay? Qadiyaddan baad ka soo horjeedaa. Qudash meeshaadaan kugu sheergareeyo, waanad ku jirtaa, waanad isoo wacaysaa. Ka waran? Waxaan u sheegayaa waxaan dulliga ah. Ciise, muslimnimada adiga kuuma hoos fadhiyo, Soomaalinimadana aduu mana gelinaysid, kamana saaraysid, laakiin daalin baa tahay. Adaa awlaad xasuuqay, adaa guryaha qanaas ku jira. Diinta aad ku soo dhuumanayso waar u micneeya, af Carabi ugu micneeya weliba. Ismac, hooyadaa may qaawanaateen haddaad muslim tahay? Hooyadaa iyo habarartaa iyo edadaa may qaawanaateen? Yaa ayuhal naar, dadkii naartaa tihiine. Wuxuu ku sheekeynayo muslim tanma ay cabsoonayaan, ay dulnimo sameeyeen. Soomaaliyayna daaya, Soomaaliyay maxay? Dadka Soomaaliyeed dhulkooga maxaad ka soo doonteen? Haddaad sidan u cabaadaysaan, haddaad sidan u maxaa la u baaba'aysaan, maxaad soo doonayseen? Waxaad islahaydeen markaad awlaadda gowracayseen, eed carruurta gowracayseen, eed haweenka gowracayseen, inaad maxaa la idhahdaa Ciise dhammayseen baad moodayseen, inaad baabiiseen baad moodayseen. Waxa inoo ballan ah oo wallaahi inoo ballan ah inaan samare joogaynin oo summa wallaahiya kolba diin ku soo dhuumo aday hooyadaa qaawan tahay. War dadka islaamka oo kuwa ay maqlaya, wallaahi inaanan caytamayn oo bilaahi hooyadood way qaawan tahay. Qarnigii 21aad mareytay iskaga dhalaan. Markaasay dad dhan oo sharaf leh oo diinta baray oo dhaqanka baray oo yidhi waar ninka adigu gabadhaad adigu qabtid ee laguu meheriyo sariirta lagagama dhalo, ay doonayaan inay yidhahdeen Soomaaliyay. War ummadda Soomaaliyeed Ciisa iminka baranaysaad moodaysid? Waa nasabkoogii, way ka soo jeedaan. Annagu nimo kala qaadqaadno, nimo kala gurgurno. Xaggeed noo kala qaadqaadaysaan, nood kala wadaan? Soomaalidaad ka aragteen, waxaad maqasheen Soomaali way isdishaa oo qabyaalad bay isku dishaa. Marka waxaad moodaysiin inay Soomaalidu cadowga isku soo raacdo. Waxa kula dagaalamaya waa nimankii gundhataalaha lahaa. Dadka islaamka guryahoogana saaad u gasheen anaa ku dhegeysiinayo. Dhegeysa haddaba.
به يوم القيامة.
Dhegeyso, qiyaamaad garanaysaa? Tacrif yowm alqiyaama? Hooyadaa bilaadhar may ahaateen? Qiyaama haddaad garanayso, wax awlaad dilay oo caruur dilay anaa ku tusaya. Daawo haddaba, daawo. Dad waxaad samaysay iyo daalimnimadaad samaysay baan ku daawadsiinayaa. Kan daawariya aawe xagga nila daawo. Kani waayo dadka aad la hadlayso ee Soomaaliyeed eed ka dhaadhicinayso Soomaaliyow annagu Oromaan deris nahay. Beryahan Oromay ku masaxdaan. Oromo maxbay kaa celinaysaa? Oromo, Xabashi, nin walba qowmiyadiisii iyo dhulkiisii iyo dhul uu boobo hadduu helayo ayuu ku mashquulsan yahay. Adigana been baa laguu soo sheegay, Abiyaa been kuu sheegay. Saylac iyo badahaan u socdaa, Saylac annagaa leh. Waxaad soo dhaafi weyda cadiitiyo candhuufo. Diin lagu soo dhuunto iyo been la sheego iyo daalinimo way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasay nii taqaanaa.
Warahmatullahi tacaala wabarakatu.
Asxaabay, soo dhawaada.
Kabahaagaad ka yaaci.
Waxaa isu baxay daryanka rasaasta. Waxay geesiyada Soomaaliyeed ee xoreynta galbeedka gobolka City saf ballaadhan ugu socdaan halka ay cadowgooda ku og yihiin. Halkani waa deegaanka ama buurta Jamaarileh ee laga difaacayay degmada Garbaciise oo shalay laga sifeeyey hadhaagii argagixisada Canfarta iyo ciidamada federaalka Itoobiya ee taageerayay. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa baroorta iyo silica iyo oohinta isu baxaysa deegaanka Canfarta. Awal horeba laangaabaan kala hadhin ayay ahaayeene, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan jeclahay inaan muuqaalkeena kusoo gebagabeeyo. Kumanaan iyo boqolaal ka mida maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida ayaa shalay tababar loo soo xidhay, xilli Canfartii ay daalan tahay, afartii xabana ay dagaalka kaga dhammaatay. Waay daawadayaal soo
War tan maan doonayne, tu kalaan doonayay niyo. Tani ma rabinay, suga, tu kalaan rabaa inaan tusee. Daalimkan baan tusayaa. Wax tan maahine, tay dadka gumaadeen baan tusayaa.
Tanna maaha. Tanna maaha.
Soo dhawaada.
Xaga maan ka heliya ii kaadiye. Kan maan tusaya in ummadda Soomaaliyeed taqaano ee si fiican u taqaano weliba. Si wanaagsanna u taqaanaa tusaya. Iska daa, waan ka soo degdegay. Waxaan nii sheegaya Cafaray, dhegaysta, Soomaalida aad la hadlaysaani waa Soomaalida ni og inaad maatidoodii iyo carruurtoodii gumaadeen. Diin lagu soo dhuunto iyo Ciise muslin maaha iyo Soomaali annagu deris ma nihin iyo Ciise deris ma nihin iyo Oromaan deris nahay iyo Oromo soo kaxayso, Xabashi soo kaxayso. Tigree horta waabad kala dhimateen, Xabashina way kugu awrkacsanaysaa oo waxba kuuma soo wadee, dhulka istaraatiijigay doonaysaa. Waxaana inoo ballama oo Samara weeye. Waxaan la hadlayaa ninkan Caljibilaar la yidhaahdo, Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar waa kuwa safaaradihiisii, waa kuwa madaxweynihii baarlamaanka dalka Jabuuti ahaan jiray ee hadda laga qaaday ayaa la sawiran. Kuwii calanka aad dadka ku dul hoos gumaadeen, eed ku disheen, eed ku gowracdeen ayaa ku sawiran. Kow horta taa iga qor. Jabuuti adaa hubka lagaa soo siiyaa. Kani waxa weeyaan wasiirka daafaca Gacanloo, waa reer Tajoora ayuu la sawiran yahay. Kii jimciyadda Yurubta ee Beljim, calankii shaydaanka ee caalamka laga aqoon, adoona keli lahayn lagu doonaya kelilana lagu sameeyo, dhulka Soomaaliyeedna laguu mitiriyo. Raggii dowladda Jabuuti ku jiray ee hubka soo guraayay ee madaxdii ciidanka Jabuuti iyo daafaca iyo maxaa la dhahdaa dalka ciidanka iyo daafaca ee wasaaradda daafaca wasiirkoogii waa kaa la sawiran. Kayaga mucaaradkoogii iyo muxaafidkoogana way kala ordaan. Laakiin maanta qadiyad bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay Ciiskii la yaqaanay weeye. Maanta waxay taagan tahay hadhowbay dhurantaaye ma dhex joogin, hadhowbay dhurantaayo ma dhex joogin tiraahdaaye waa dharaare dhacsay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay inaad dhegta dhiigga laguu saaro. Maanta waxay taagan tahay haddaad caddayti iyo candhuufiya garbaciisa ku tashanaysay, Tajooriya Ubuq inaad waayi doonto. Waad ku tarantay, waad ku dhashay, waad ku kortay, wasiiraad ka heshay, jaranaalaad ka noqotay, waa lagu keenay hayd. Anigaa dowladnimada aqaanay. Ciise qabiil maahina, waa qaran. Markaan ku lahayn inaan faanaynaad moodaysay, laakiin owlaadaada iyo carruurtaada candhoofiya caddaynta iyo garbaciise inaad ku tarmaysood ku dhaqmaysaad moodaysay, sida Tajoora Faransiisku kuu keenay aad ugu dhaqmaysay. Waxaana ballankuugu qaadayaa, afkayga been kama sheego, tii Ilaahay baanan ku darayn. Amarka Ilaahay baa leh, laakiin siday wax u socdaan baan kuu sheegayaa. Haddaan kaa cabsiinayana cabsidaabaad qaadanaya, waad carari. Haddii kaleetana aqligaagaad la tashano, waad sii cayaaci doontaa. Tajooriya Ubuq kasii guur. Talada in Cumar waa dhammaatay, talada Itoobiyana waa dhammaatay, siyaasadda Afrikana waa isbedilaysaa. Ciise haddii la doonaya inaan la isku diro oo la kala furfuro oo awlaadiisii la gowracay, maanta wuu aargoosanayaa. Annagu wax biile la yidhahdo ma naqaano, aargoosashaa naqaanaa. Nin kale ayni dhegeysiinaya, isuga ku kale ayni dhegeysiinaya adaya aawe raggoogii iyo dumarkoogiiba. Horta duqdan baa ini dhegeysiinaya, duqdan ila dhegeysta, duq baa ini dhegeysiinaya. Ii kaadiya horta, duqdanna ha is dhegeysatay. Halkan dhegeyso, maxaa tiri? U soco. Iga tuuray tiri, mee way ku jirta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhawaataan channelka Red Sea News Network iyo barnaamijkii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, taasoo maanta marti inoogu tahay Xadi Cabdallah oo ah gabadh ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, islamarkaana u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka Canfarta ee ku dhaqan Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa ku nool dalka Jabuuti, oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkan ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen xaqa saami siyaasadeed ee kaga maqan dalkaasi Jabuuti, haddana ilaa iminka ay faramadhan ka taagan yihiin. Axadii Cabdallah oo inta badan caan ka ah baraha bulshada una dhaqdhaqaaqda sidii ay u heli lahayd xuquuqda dadka Canfarta kaga maqan dowladaha Geeska Afrika ku yaala sida Eritrea, Etoobiya iyo Jabuuti.
Horta ko waxbaan tusaya sawirkaa maad aragtaan? Meeshu way madoobaatay, tareenkaan shidaya. Sawirkaa ma aragtaan?
Sawirkan horta naagtan hadlaysa maaha. Naagtan hadlaysa waa naag weyn, waa naag khamriga iyo jaadka iyo balwadaha iyo khasifaadu mamnuuc ka ahayn. Waa islaam weyn oo ilka beeshay. Dadka reer Jabuutina waxay ugu sheekeyn jirtay sheekho ninka la yidhaahdo ee reer Dikhila baan la dhashay. Sheekha waxaa la dhalatay gabarh la yidhaahdo magaca iminka maxaa la yidhahdaa lagu sheegayo Axadi. Gabadhaasi waa gabarh yar, islaan Soomaaliyeed baa u dhashaan malayn. Waxaan ujeedaa Soomaali ma dhalintaa. Naagtan Isaaq baa dhalay, Habar Awal baa dhashay. Isaaq xaguu kuu soo marayaa? Isaaq muxuu niga celinayaa? Laakiin waxaan la hadlayaa kuwii Jabuusiyaaniteedka iyo reer Jabuuti laga dhaadhiciyey. Naga tagsan lacalaani baad ku jirtaa. Kuwii Jabuusiyaaniteedka iyo maxaa la idhahdaay laga dhaadhicinayay ayaan doonayaa inaan wax tuso. Dhegaysta haddaba, raggoogana waan nii soo wadaay.
Axadi Cabdalla, waxaan filayaa inaad imaqlayso ee ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka toddobaadkii su-aalaha siyaasiga oonu kaaga waraysan doono halgankaaga iyo dadaalka aad ugu jirto siday dadkaagu heli lahaayeen xuquuqda kaga maqan dowladaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti oo aad adiga qudhaadu ka soo jeedo kuna dhalatay.
Waan dhowahay walaal Saciid, waanan ku salaamay adiga iyo baxda Reds News.
Waa tahay Axadi, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waraysigaad maanta halkan nagu siinayso. Ugu horrayn, waa tuma Axadi Cabdalla? Bal hadda warbixin yaroo kooban naga sii taariikh nololeedkaaga iyo halganka aad ku jirtaba, si dadku ogaadeen qofka Axadi Cabdalla ay tahay.
Haa walaal Saciid, taariikh nololeedkayga waxa weeyaan waxaan ku dhashay Jabuuti, waxaana activist dadka xaqa.
Been weeye. Horta kow, xaqool insaanka ee Canfareeda u doondoonaysana waxay ugu doondooni doontaa, maxaa la dhahdaa, Beridanaakil iyo magaalada Samara iyo Etoobiya iyo Alateriya ayaa xaq kaga maqan yahay. Jabuuti haddii jaranaalu Soomaali leedahay, jaranaal bay leeyihiin oo daahira waa kan. Koroneel haddaa la leeyahay waa kan. Ninka tajooro haysta, kab Obock haysta, dhammaan dowladda Jabuuti wasiirada ugu sarreeyay leeyihiin. Xaquuqda ka maqan noo sheega. Dadkiina lahaa qabyaalad baa la wadaay, ummaddaa la isku dirayaa. Inantani inantii ee laga soo casuumayey raadiyooyada beenta ku wada daaca ee beenta ka wada hadla ee iska dhiga mucaaradka iyo muxaafidka, waa habar weyn, waa iskhabaysaa. Sawirkeygana waan hayaa. Waa duq Soomaali nacaybku lafaha kaga jiro. Marka hoos loo dhaadhacana Ciisena hadday helaysa baabiin lahayd. Shalay waad qoslayseen, maantana waad ooyeysaan, laakiin doqonnimaa niga ooyinaysa. Maanta waa nini taataabtay, waxba niniguma yeelin. Wax nini yeelay iyo wax ninigu sameeyey ma jirto, laakiin saani baad u ooyi doontaan. Reerkaad ka dhex hadlaysaane Habarawalna halkay nii soo maray 500 oo ciidan ah oo rag iyo dumarba leh oo dumarkoogii wata baa Laascaanood ku xidhan, karonoolkoogii baa xidhan. Wiilkan de waxaanu sheegaynaa waa lagu yaqaanaa kabash kabashta, waa lagu yaqaanaa Soomaali nacaybka, waa lagu yaqaanaa. Laakiin waxaan la hadlayaa danaakilo, cid wax kuu qaban kartaa ma jirto. Soomaalina waxaa la yidhaahdaa dad isleh layslama xanto. Cawaan baa tahay. Waa waxaad rag Ciise ah lacagtaadii ugu dhammaysay, maaliyadaadii ugu dhammaysay, dadkaagiina ka gaajoonayaan eed lahayd Ciisaha ii basaasa. Maantana maxaa kaa gaadhay? Waa kana dhegeyso, waa kana dhegeyso, anaa ku tusaya kaan ku sheegaya. Waa kane, kan weeye kaad ka wada cabaadeen, waa kan weeye.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ዛሬ ከዚህ ያሳለፋለው መልእክቴ የአንፈር ክልል ፕሬዝዳንት የሚለው ፕሬዝዳንት ሳይሆን መጨረሻ መጥፎ ሰው እና ምንም ትምህርት የለም እና ዘላን ፕሬዝዳንት ብሎ እና ሐሰን መሐመድ መጨረሻ ቆሻሻ።
Haye, shalay lacag baad soo siinayseen Ciisuhu geesigooga ninii dilayay, raggii dalkan gacanta iniga saaray bay ahaayeen. Maanta maxaa nigaga soo baxay? Inuu markuu lacagtiina niga qaatay, dalkiina waa niga lacag uu niga iibiyeyna aad weydeen, inuu iniga nigu soo kala qabto. Waxaan u sheegaya afarta xaggan ka daashay nolol inaan leeyahay, inaan nolol lahayn adi laguma dirsanay. Hadalkaygu hadduu ku gubayo meesha ka bax. Runta may ku dhibaysaa? Imaba taqaaniday. Noloshayda iyo nolol la'aantayda ayaa kuu sheegay. Ma habeen baan kula seexday haddaad gabarh tahay? Mana zinaystee, meesha ka bax. Hooyadaadii candhada qaawaneed wase.
Ninkii araggayga doonayow daday way kaa ku gubo uu nool yahay kani. Maxaad qaadaysaan? Wataa Canfari haddaba cawaaney, waa kaa raggii aad lacagta siinayseen inagu soo kala qabteen. Kan waxba kama odhanaya, warkiisu waa dhan yahay. Hadduu noo kiincaayo iyo hadduu daayaba, waxa uu geystay iyo waxa uu gudayba. Waxaan arkayay odayaal soo jawaabaya oo Canfareed oo isagoo soo jawaabaya xumadow ku leh. Dhammaan waxay ka wada maroor dillaaceen, Ciise uu dhammaaday islahaayeen, Ciise uu baaba'ay islahaayeen. Laakiin ilmaha dishay qof baa ka hadhay, in adeerkiibaa hadhay oo walaalkiibaa hadhay oo in adeertiibaa hadhay oo walaashiibaa hadhay. Ciise ma dhammaan bay ahayd, waana laga aargoosanayaa. Dhagaha faraa geli, waa laga aargoosanayaa. Maantana cidda caloosha ka ooyeysa ee dhimanee noolayn, welwel iyo walaac. Waxaa la yidhi ciil ciil ciilku uu ku dilaa ee ciil u dhintay eena nooleyni waa Canfar weeye, waa Danaakilo, maadaama kuwii ku shaqaysanayeyna buuraha usoo fadhiisteen. Intaa baan ku leeyahay. Axadii bay noqotay kuwii Jabuutiyaaniteedka laga dhaadhicinayay ee lalahaa reer Jabuuti baan isku nahay. Dhegaysta kani kalena, Cali Shixin aawe. Maanta way wada calaacalayaan, hoostay ka wada ooyayaan. Waa kan calaacalka, kan baa ka mid ah. Somaliland bay moodayaan inay waxu qabanayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysatay, waxaad kusoo dhawaataan channelka Red Sea News Network iyo barnaamijkii toddobaadkii su-aalaha siyaasiga, taasoo uu maanta marti inoogu yahay Cali Shixim oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda Furud ee Canfarta, taasi oo sidoo kale inagu weheliyo Cabdallah Gadiido oo ka turjumi doona luqadda Canfariga una turjumi doona Soomaali iyo Canfari. Haddaba Cali Shiximi oo ah xogayaha arrimaha dibadda waxa uu ku nool yahay ama uu degan yahay dalka Maraykanka, isagoo hadda ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waraysigan aanu halkaa kaga qaadayno, waxaan filayaa Cali iyo Cabdalla inaad
Misiga anaan Ku soco, maxaa tiri?
Daru tekke waysa kaadu mantaqatni baahini madda nittekehtan garoonayke khaa'inan nuyu wo kulli gixlo takkehtanini siran fanak dalaya fanak gidi makkawaitiki nigi xilooke nanukahnanjixilem asaaku caalam mantaqatala firiid gaadiri girakah tukke xakkikinim caalam yaarige firiid gaadiri urifan harafanat kahtani girakabah kahlinkaadu.
Beenta dhegeysta.
Mantaqataltan tanitan adwaanay asaaku isi xakki bunnussa amar isi xakki yerin taarige.
Ma doonaya inaan ku daalo, waayo waxba nagama soo galayaan, waxna ma bedeli karaan, waxna ma soo kordhin karaan. Waxaan kuu sheegaya, Cali Shixim, maad ilowday maalintii candhuufo ugu dambaysay ee shacabka iyo carruurta gaadhiyada lagu guray ee Etoobiya ku gurtay? Waxaad tiri maad ilowday, maan ku xasuusiyaa? Candhuufo facow gaba kalte baa tiri, soo maaha? Dee candhuufa ina u dhammaataad moodaysay, inay gacantaada gashaad moodaysay, inaad ku tarmaysaan baad moodaysay, inaad Ciise kii ugu dambeeyey aad disheen baad moodaysay. Laba jirkii uurka ku jirayna waan dilnaad lahaydeen oo waad ku buraanburteen oo waad ku gobaydeen. Laakiin inuu Ciise dhammaan baad maanta ogaateen. Meydkiinniina waad ka naxsan tihiin, dhimashada foolxuneenni gaadhay iyo maxaabiistiinnana waad ka yaaban tihiin. Maanta maxaad la calaacalaysaan? Ma maantaad reer Jabuuti noqoteen? Ma maantaad tidhaahdeen dadkaasi waa dad wada dhashay, waa dad isguursada, siyaasad baa laga wadaa? Ismaaciil koroneeladan iyo jaranaaladan iyo wasiiradan iyo wasiir, maxaa la dhahdaa, madaxweynaha baarlamaanka Jabuuti, kuwii hubka gurayay bay ahaayeen, kuwii telefoonka dhegta kula jiray xerada jaandaaranada ee Belbela, berigaadka Belbela ee Sheekh Muuse. Waa kuwii telefoonkii ina Kayri helay ee meydkii waan haynaa sawiradii, weliba inta hadhayna caalamkaanu dhiibaynaa. Cali Cumarna car Beljigaa kusoo noqda. Kow ogaada, calaacal iyo maxaa la dhahdaye beenbeen waxba nii tari mayso. Adaa Rabbigaa ka baryee, ku raaxaysa liinka kaaraha. Raggaad waalidkood iyo walaalkoodba dishay baa weeraxay. Al-Shabaab baa ii timiday, Soomaaliya oo dhan baa iigu soo duushay, hub baa laga keenay. Aduma adaa nacnac waday? Aduma adigaa, maxaa la khayr waday? Waxaad samaysaa lagugu samaynayaa. Sidii aad ummadda u gashay unbaa lagu galaya, waxba laguguma darayo. Annagu maatin layn mayno, caruur layn mayno, laakiin waa laga argudanayaa. Maanta markaad leedahay furuudka waxaan u samaynay dadka reer Jabuuti, Isaaq, Suudaan, Gadabuursi, Jabuuti dad baa leh. Jabuuti Côte de Somalie baa la oranayay.
Adna qaxooti baad ku ahayd, laasbaasye baad ku soo gelaysay. Taariikh beena oo gacan ku rimisa caalamka ma kala saadho, ma kala saarto. Anu ma noqonayo afarta caada qaate, afarta dulli ee Canfari waa walaalahayale. Walaalahayay ma tihiina, cadowgaygaa tihiin. Walaalahayana ma tihiin, diin muslimna walaal kuma nihin, dadnimona walaal kuma nihin, isku dadna ma nihin, isku dhulna ma nihin, isku diinna ma nihin. Anna Canfar baa tahay, anna Soomaali baan ahay. Sanku neefle dadka ugu sarreeya iyo Soomaali baan ahay. Saa ma ogtahay? Haye, adba shalay baad dhoosha ka qoslaysay, anna maatan qoslaaya. Guul guuli kaaga dambaysana guul lama idhaahdo. Maad dilaysaa? Qoraalku waxba iga qaadaya, xaggaad kusoo qoraysaa? Hebelow nolol samaysiyo, nolosha maadaa noo samaynay? Nolol la'aanta maadaa keena? Dhimashada maadaa haya? Arsaaqada maadigaa bixiya? Caafimaadka maadigaa bixiya? Laakiin anu cirdi caayi maayo, runtaan ka hadlayaa. Calaacal wixii calaacalaya, calaacaline wixii calaacalaya waa kuwan kuwii shalay lahaa candhuufafaco gaba kalte. Waxay ka dhigan tahay kelmadda Canfariga Soomaaliba niigu turjumaa. Candhuufo way dhammaatay. Shalay markaad lahayd shiximow maad ilowday? Markaad lahayd Cali Barkhad Gurod wuxuu yidhi dhagaxii yaraa waa la qaaday, dhagaxii weynaabaa hadhay. Maahmaahdaa Barkhad Gurad baa lahaa. Markaad lahaydeed xafladda dhigaysay, markaad calanka lulaysay, markuu Nagiib beenta nii soo sheegayay, mamaatuu Ismaaciil Cumar cadow nigu noqday? Mamaatuu Ciisaha hubka soo siiyey? Sugaan duwan blokenia. Hooyadaa baan ku dhimanay. Kaalay kaalay, ina candhaqaawi nina cidlo ku dhintay. Maxaa daaliyey? Block. Xaggan kuma nafisaysid, xaggan meesheeda laguma nafiso horta. Intaa uu nafis ka dayaya dee gacmaanku qabtay, maxaad samayn? Orod gaalkii dee Facebooka sameeyey waxaad tidhahdaa maxaa san noogu gashay? Sug, mid kalaa kuu hadhay aan ku dhegaysiiye. Waxaan ku yidhi nin Soomaalida jecel.
Waysa iscawagalih dowladkee kaya amidootaa morotonkii manxina sanata beytaatan siyaasayii cusub.
77kii anaa rurta kuu sheegaye, maalintaan calanka qaadanay, calanku aduu kuu dhashay. Anu curadkaygii baa ku dhintay nabadda, geesigaygii baa nabadda ku dhintay, ku hoos gaajooday. Sidaan shalay ahaa, sidii shalay Faransiisku ii guumaysanayay iyo sida maalintaan calanka qaatay aan noqday, maalintaan bilaa calanka ahaa dhibta i gaadhay imay gaadhin. Faransiis waan la xisaabtamayay. Calanku aduu kuu dhashay, Cali Caaraf buu u dhashay, Arxi buu u dhashay, ani iima dhalan, laakiin maanta ii dhalanaya. Haddaad cudur aan dhammaanayn iyo caloolxumo aan dhammaanayn, 77kii baa nana dilay. Aan dowlad baan samaynaynaa, ummaddaa baan u simannahay. Maadaa ummad u siman? 30 kursi baan ku siiyey aanad xaq u lahayn ood cadaaladdu ku siin baan baarlamaanka Jabuuti kaa dhex siiyey. Soomaalida iyo Carabta iyo Gadabursiga iyo Isaaqaad sheegayso, maxaad kuraasida u siin weyday? Maxaad Carabta kursi u siin weyday? Maxaad Soodaanta kursi u siin weyday? Soodaan waxba lamaba siiyaba. Dulumka nagu dhacay Ciise iyo Soodaan buu ku dhacay. Soodaan dad aan isnaqaano oo dhulka ku tarmay oo ilaa Zaylac ila deganaa oo islaamo Ciise a dhaleen oo iyakuna dhalay oon annagu dhalnay ahaayeen. Dad sharaf leh oo Khartuun iyo dowlada leh oo qaran ah weeyaan dadka Soodaaneed. Waxbana ma hungureeyaan. Weli Soodaan caayaysa maad aragteen Ciiso? Weli Soodaan cabanaysoo leh war anu Jabuuti waan ku dhashay, maxaa wax laygu diiday, maad aragteen? Nafsi buu wax walba leeyahay. Abaalkiina waad helaysaan horta reerka Suudaan. Reerkaas Suudaan abaalkoogii waa la siinayaa Jabuuti ay gashadeen. Shaadir laad ahaydeen, Faransiis baad u shaqaynayseen, Gadabuusi shaadir lu ahaa, Habara war shaadir la ahayd, kalsoonadaad u meedhayseen. Haddana dad baa iniga dhigay. Wixii oo dhan baddaan ku daray, dabaylahan raaciyey, laakiin weli waad bogsan laadihiin. Maxay kuu qabanaysaa Cali Shixmow? Markaad lahayd maskii intii dambaan goynay, madaxii baa hadhay. Ma been baan kaa sheegayaa? Waan hayaa cajaradii, khudbadaadii baan ku xasuusinayaa. Waad faraxsanayd, soo maaha? Maanta maxaad leedahay? Dadkaasi waa walaalo. Shalay walaalo ma ahayn markaad lahayd madaxa maska waan abeesadii inta dambaan goynay, madaxii baa hadhay. Madaxuna xagguu ahaa? Jabuuti buu ahaa, soo maaha? Ilaan Jabuuti waa laguu fudaydiyey, cadow baa kuu fudaydiyey, adeerkay baa kuu fudaydiyey iyo ilmaadeeraday iyo doqontayda iyo doqonkaygii.
Baa kuu oggolaaday inay hubkii cashuurta aanu iibsaday in cadowgii iskaga daafacayay ummadda Soomaaliyeed kaga daafici lahaa inaa maatideedii carruurteeda lagu laayo, inaa Etoobiya dhegta wax loogu qabto, dhegtan kalena wax lagala joogsado. Laakiin dulumku mar buu shaqeeyaaye, laba jeer ma shaqeeyo. Hadduu dulum dhacana ma raagee, u dhammaadaa. Waa dhammaaday dulumkii. Horteennay timid runtii, hawaawigiina soo dhammaa. Horteenna ayay timid runtii, hawaawigiina waa soo dhammaaday. Maxaad sheegi, Danaakiloy? Maxaad sheegi? Adaa tarankaagu yaraa, adigaa iga dad yaraa, anoo Ciise ah oo Soomaali ah oo maxaa la dhahdaa jilib Soomaalida ka mid ah baad anaa kaa adag, anaana kaa adkaan doona. Haddaad bogsan weyday, iminkaan ku bogsiinaynaa, iskuullaan kuu dhigaynaa, fiicnidii iyo wanaagga lagaga shaqeeyo, diintaan ku baraynaa, annagu ku dili mayno. Diintaan ku baraynaa, dhaqankaan ku baraynaa. Waad xidhan weyday dharkaan kuu xidhay, weli waad qaawan tahay. Waa sidaa weeye, been baan kaa sheegaya. Hadday dowladda Jabuuti ku dilayso, kuwanna waxaa loo fasaxay calanka inay wataan. Safaaradda Beljiga ayuu mishaarada ka qaataa. Safiirka Beljiga baa anoo Sweden jooga oo cadaalad la jooga, wallaahi inaanan ku faanayn, waa kaas imaqlaya e iiga soo hanjabayay oo idhi rag baa la soo diray. Ragguma waxbay dilaan mise Ilaahay baa wax dila? Intaan nila hadlayaan dhiman karaay, anoo sidaa u hadlaya, kiioo tukanaya oo Ilaahay caabudaya yaa idhaahdo neefsadoy ka baxdaa. Shahiidka uu ku dhintay walaalkee baan kula dhimanaya. Inaan cabsoonaya hamoodina, mana calaacalo, mana cabsoodo, mana ooyo. Diyaar baanu ahay, wallaahi, wallaahi diyaar baanu ahay. Inaan dhintana diyaar baanu ahay, inaan dhaawacma diyaar baanu ahay, inaan xabs u galana diyaar baanu ahay, intaba diyaar baanu ahay. Been ha isku sheegina, naftiina ha ku maaweynina. Shaarkayga inaana taabsan karayn baan ogahay, shaarkayga inaana taabsan karayn. Hadduu laakiin Ilaahay qoray, welcome, soo dhawaada. Ayni baabiinayaa inta adduunyada ka hadhay, anaani baabiinaya wallaahi. Saacadda ii gaadhay waxaan nii sheegayaa, wallaahi suma wallaahi, Danaakiloy, arxibaad sheegiye Tajooriyo ubuk kasii guur. Anaa kule nin baan xaggan kala hadlaya, Jaamac Galad la yidhahdo, Jaamac Galad, Jaamac Galad. Waxaan kuu sheegayaa ninka Dabarkaale la yidhaahdo eed lahayd, maxaa la yidhahdaa, waa fayeenka mucaaradka. Horta balan eego inuu meeshan iigu jiro, inaan ummadda dhegeysiiyo weye. Waa artag waryaa, maanta reer Jabuuti ma noqonayno annago, maanta ma noqonayno furuud, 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 furuud. Lacag baa la siiyaa. Ismaaciil Cumar baa sameeyey, dowladda Jabuuti baa samaysay inay aniga igu baabiiso, inay aniga ilmagumeed iga dhigto, inay inta soo hadhana riciyad ka dhigto. Laakiin annagu calankaygana inaan dumina ma rabno, qarankayga Jabuutina inuu dumo ma rabno, laakiin inagaani duminaynaa. Nin kasto cadow noo ahow, diyaaro ahow dhimashadaada. Isuga waxbaan itusi. Nin baan la hadlaya, Jaamac Galad la yidhahdo, geesiye. Jaamac Galad, Jaamac Galad, Jaamac Galad, Jaamac Galadow, bal soo daa. Maxaa tiri? Qabqab badan ah. Isuga, Jaamac Galad baan rabaa. Haa, waa kan, waan hele.
Ismaaciil Cumar Geele way ka go'an tahay inuu ku shaqaysto Xasan Sheekh ninkiisa uu keenay inuuna Somaliland inuu burburiyo.
Horta Jaamac Galladow, nin wanaagsan baa tahay, nin Soomaalinimada jecel baa tahay, nin geesiyaa tahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Waxaan u sheegayaa kani walaalkiisii oo khaniiska ahaa Cali Dabalkaale ka qaatay gabaatiga ee ninka Yuhuudiga ee Beljiga u meheriyey. Suldaan Cali Dabarkaale, dhegayso. Cudur Geelle, waxaan anigu keenay riisooga iyo hadalladeeda xafidin. Kelmaddaad ku hadlayso waa kelmaddan anigu oran jiray ee tolkaygala taliyeen ay yidhaahdeen kadaa kelmadda. Kelmaddaa aad leedahay ummadda waan dhegaysiin. Hadalladayada koobi ha ka dhiganina, hana sheegine, hadalla samaysta. Ninka maxaa la yidhahdaa Jaamac Galladna, please, waxaan iga codsanaya inaad Jaamac Gallad dhammaantiin iga gaadhsiisaan warkaa. Jaamac Gallad odagan ciyaala suuqa ah, afhayeenna uma aha mucaarad iyo muxaafid midba afhayeen uma aha. Markaad warka soo duubaysidna, dadka reer Jabuuti ee siyaasiyiinta ah inaad ka waraysataa laguu baahan yahay. Ku soco.
Way ka go'an tahay, way ka go'an tahay oo taas maanta laba Cali isma weydiinayso. Hargeysa in la gubo iyo Soomaaliya heshiiska in la gubo la doonayo waxaa loo
Ciyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, ku soo dhowaada warbixin xasaasiya oo ku saabsan mucaaradka dalka Jabuuti oo daaha ka rogay in kumanaan ciidana ay Jabuuti ku tababarayso dalkeeda, kuwaasi oo sida ay sheegeen weerar ku qaadaya gobollada Awdal iyo Salal ee dalka Soomaaliya amaba Somaliland. Mid ka mid ah hogaaminta sare ee mucaaradka dalka Jabuuti ayaa waxa uu ku hadlay qorshaha madaxweynaha dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil.
Jaamac Galadoo walaalo, waxbaan kuu sheegayaa. Horta nin wanaagsan baa tahay, nin Soomaalinimada jecel baa tahay, nin wariyo oo sharaf lana waa tahay. Meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beelaa. Laba jeerba waan ku dhegaystay. Maalinna waxaad ka hadlaysay maalimihii tikada la saxeexay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti. Waxaad tidhi waa nin Soomaaliyeed, waa nin Ismaaciil Cumar inaadeerkiya. War beenay kuu soo dhiibeen. Waa nin Canfareed. Wasiirka affaires étrangères la yidhahdaa luuqadda Faransiiska, wasiirka arrimaha dibadda la yidhahdaa. Hadal aanan waxba ka jirin saxaafadda waa ka ceeb. Ninkani mucaarad iyo muxaafidba uma aha afhayeen, waa oday ciyaalo suuqa oo dhulkaa dawarsada oo cudur Soomaaliyeed hayo, cudur Ciisena uuba dhimanayaaba. Islaan Ciise aana dhashay, islaan hollo ah oo fuurlaba ah oo sharaf leh oo dumarkii Ciise ahayd baa dhashay. Ciise beriiskiisuu ku koray, baadarigaa la keenay, waxbaa lagu baray. Basaas buu ahaa Ismaaciil Cumar. Basaasiintii baa doonaya maanta inay Ismaaciil noocaayaan, hadalladeeda ay koobiyeystaan. Marka waxaan kaa dardaarayaa inaad ka fiirsato, inaad siyaasiyiinta iyo dadka Jabuuti siyaasaddeeda wax ka garanayo, Jaamac Galladow, aad waraysato oo tiraahdo waar arrinkaa iga saxa. Saxaafaddu anu ma ihi journalist, anu ma ihi wariye, anu waxaan ahay xaqudirir. Anu cadaalad baan doonayaa oo dulmigaan diidayaa. Ninna inaan dulma ma ogoli, sidaan dulumka u diidayan qofna dulumka ugu ogolayn. Wabilaahi towfiiq. Jaamac Galladow, ka fiirso. Odaygani waa cudur, cudur Soomaaliyeed baa haya. Somaliland nooma hadlayo, uqdad baa haysa ummadda Soomaaliyeed inaan reerreer layskugu diro. Waan soo gebagabayn.